Caafimaad sareecana siiyo, garabkaygana maanta uu taagnaado ayaan ku faraxsanaa. Halkan isagaa ka hadli jiray. Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, inuuguna soo celiyo isagoo khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah inala qaybsanaya. Waxaan ku soo koobayaa, madaxdeennii baa taagan, inta horena Ceelafweyn u taagneed howlo. Ilaahay Ceelafweyna Ilaahay nabad ka dhigo. Innaga iminka waxaa laynaga doonayaa, maadaama aan shucuurtiinnii ka turjumnay iyadoon la gaadhin 18 May, inaynu guryaheennii si nabada ku tagno.
Afka Soomaalida ku hadasha iyo adduunkuwa oo la qoonseeyo ee meel walba laga xuso. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa, waan idinku mahadnaqayaa sidaad wadajirka ugu tihiin ee aa u ilaaliseen xasiloonida iyo nabadgelyada, ee intiina halkaa taaganee 10,000 ee qofay aanu qof qof caawa eegayn, cid askar idin kala celinaysaana oo aan fursad wadaana aanay joogin. Aad iyo aad baa idinku mahadsantihiin, waa idinku bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa maanta 18-ka May ee hadhana sidaasi ka weyn ay soo baxdaanoo reer Ceergaabo iyo reer Sanaag sanadka Somaliland ka muuqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta caawa oo ay taariikhdu tahay 2dii bisha shanaad 2025-ka, waxaynu u diyaargaroobaynaa sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay aasaaskii iyo dib ula soo noqoshadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin farxadeed. Caawa magaalada Ceergaabeynu joognaa. Madaxdii qaranka halkaynala joogta, wasiiru dowlihii Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabkii, maayar ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii. Bulshada reer Ceergaabo waxaan leeyahay nabadgelyaynu caawa ku joognaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaa kale oo halkaan ka sheegayaa, beritoole magaalada Ceel Afweyn waxaa ka dhacaya shirkii nabadaynta oo lagu walaalaynayo dadka wada degan magaalada Ceel Afweyn. Madaxdii qaranka oo dhan baa joogta, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Waxaynu leenahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii la socotay waxaanu uga mahad celinaynaa qaramayntii iyo nabadaynta. Waxaan leeyahay shanta sannadood ee soo socda ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaynu hambalyaynaynaa. Bulshada reer Ceergaabaynu caawa hambalyaynaynaa. Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad bay mahadsantii reer Ceergaabo. Amnigayna ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ee ahna kusimaha maayarka Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaan mikrofoonka markan u dhiibayaa, oo runtii shaqo badan qabtay maalimaha noo soo jeeday si xafladdan u dhici lahayd.
Waa ku jarayaan, waa ku jaraya 90 iyo isku.
Cabdulaahi, caawa sidaad u jeedid waxa weeye waad aragtaa, waa intan ummadii weligeed sumay soo bixin. Waxaa keenaya waa amniga, amnigaa ka qayb qaadanaya. Dadku waxay dareemayaan amni iyo xasilooni.
Maasha Allah.
Qof guriga kumuu hadhin, waa lasoo wada baxay.
Yar iyo weyn
Yar iyo weyn waa lasoo wada baxay.
Maasha.
Marka
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Aynu weynayno oo aynu ka dhigno maalin ummadda Afka Soomaaliga ku hadasha iyo adduunkuwa uu aqoonsado oo meel walba laga xuso. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa oo aan idinku mahadnaqayaa sidaad wadajirka ugu tihiin ee aa u ilaaliseen xasiloonida iyo nabadgelyada, oo intiina halkaa taaganee 10,000 ee qofay aanu qof qof caawa eegayn, cid askari kala celinaysaana oo aan fursad wadaana aanay joogin. Aad iyo aad baa idinku mahadsantihiin, waa idinku bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa maanta 18-ka May ee hadhana sidaasi ka weyna u soo baxdaanoo reer Ceergaabo iyo reer Sanaag sanadka Somaliland ka muuqdaan. Aad iyo aad bay u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta caawa oo ay taariikhdu tahay 2dii bisha shanaad 2025-ka, waxaynu u diyaargaroobaynaa sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay aasaaskii iyo dib ula soo noqoshadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin farxadeed. Caawa magaalada Ceergaabeynu joognaa. Madaxdii qaranka halkaynala joogta, wasiiru dowlihii Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabkii, maayar ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii. Bulshada reer Ceergaabo waxaan leeyahay nabadgelyaynu caawa ku joognaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaa kale oo halkaan ka sheegayaa, beritoole magaalada Ceel Afweyn waxaa ka dhacaya shirkii nabadaynta oo lagu walaalaynayo dadka wada degan magaalada Ceel Afweyn. Madaxdii qaranka oo dhan baa joogta, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga. Waxaynu leenahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii la socotay waxaanu uga mahad celinaynaa qaramayntii iyo nabadaynta. Waxaan leeyahay 5ta sannadood ee soo socda ballanqaadkii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaynu hambalyaynaynaa. Bulshada reer Ceergaabaynu caawa hambalyaynaynaa. Nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad bay umahadsantii reer Ceergaabo. Amnigayna ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ahna kusimaha maayarka Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaan mikrofoonka u dhiibayaa oo runtii shaqo badan qabtay maalimaha noo soo jeeday si xafladdan u dhici lahayd.
Wallahi waa ku waa ku jarayaan, waa ku jaraya 90 iyo isku.
Cabdulaahi, caawa sidaad u jeedid waxa weeye waad aragtaa, waa intan ummadii weligeed sumay soo bixin. Waxa keenaya waa amniga, amnigaa ka qayb qaadanaya. Dadku waxay dareemayaan amni iyo xasilooni. Qof guriga kumuu hadhin, waa lasoo wada baxay.
Yar iyo weyn
yar iyo weyn waa lasoo wada baxay.
Maasha.
Marka
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.